Aragsan qalbi saba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaanay meel walbo dunida ay ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube channelka
Aragsan Media.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaa idin leenahay soo dhawaada asxaabe, channelkana subscribe-ka, like-ta, share-ta, Commentiga.
Share, comment. Dhac, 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 dhac.
Hee, hanaga hilmaaminaha. Aragsan, soo dhawow, kusoo dhawow YouTube channelka Aragsan Media.
YouTube channelkeeda baa lagu soo dhaweeya.
Haa, lagu soo dhawaanaa maanta.
Ayada intay lagu soo dhaweynaya, anagaa soo dhaweynaya.
Aragsan, soo dhawow. Aniga YouTube-ka Aragsan Media marti ka mid.
Annaga la iskale, annaga unug unug le waaye.
Haa, anaka le waaye.
Unug unug le waaye.
Maanta maxaa noo haysaa idinkaa martini ahay?
In maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno
Horta anaa asxaabta isbarayso horta.
Haa, isbar.
Anaa isbara ma oho.
Asxaabta ku yaqaana maxaa isbaray?
Mar labaad isbaraa.
Isbar.
Mar
Baryaana ka maqnaa YouTube-ka soo muuqanne.
Asxaabta qaaliga, waan salaamay meel baa dunida joogta. Waa anigoo hee Axmed yaraanka xaafadda, masaakiinka yaraa waaye. Halkaa naga daawanaysaa.
Su'aala ku weydiiye, adiga yaraannimada waxaa ku jeceshahay?
Waa iska yara ma oho, waa yaraa.
Ee wiil yahay soo maa, wiil weyn oo maayo.
Haddaa weynaan lahaa waxaa dhihi lahaa weynka.
Caadi waaye.
Waxaa ninka weynaa dhihi lahaa.
Sakiinta lay soo bixiso waxaas.
Sakiin ma.
Wallaahi.
Haa.
Sakiin ma waxa
Ah, wiilasha dhalinyarada saan waa iska garka waa iska keenaan. Sakiinaas kaga keentay.
Sakiin ma kan waa dhaxal, waa sakiin afkii gelisay.
Eh.
Waa anigoo Axmed walaalkiina yaraanka xaafadda. Halkaa nooga jeedaan waa Aragsan Media.
Asxaabta soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa inaan halkaan falanqeyno gabadha culummadii, sheekh mankii iyo aqoon-yahanadii oo la ka qaylisiisay iyo shacabkii reer Soomaaliyeed, Soomaali muslimiin meel walba joogaan. Waa Ilhaan Cumar, xildhibaanada dalka Mareykanka ee laga soo doortay aqalka sare ee Minneapolis.
Sax waaye.
Waxaa wariyaa ku fiicnaad wallahi deeqa. Wariyaa ku fiicnaad, ku soco, ku soco.
Waxaa fiicnayd maxay tahay hadday watahee?
Wariye waa ahay, iska dhaaf, wariye waa ahaan jiray, gurigeena wariye ka ahaan jiray, jikada wixii galay, aqalka wixii galaa soo bixin jiray. Asxaabta, Ilhaan Cumar oo mar dhow aroostay nin cadaan ah iyadoo
Gacan yaraheedu muu ahaa?
Gacan yaro maahe, afhayeenkeedu ahaa.
Afhayeenkeeda.
Ayadoo aroostay ninkaas oo dadka dhan ay ka qeyliyeen oo xataa qaar ay dhahayaan waa gaal, sheekh ay ka hadleen, ayadoo ninka barteeda Instagram-ka kusoo qortay ninkan ayaa aroosay, balse laakiin dadka aan u faahfaahinin ninka inuu islaam soo islaamisay ee magaciisii horena Tiim ahay, haddana marka haddii ay guursatay ee magac u bixin lahayd hebel ay dhihi lahayd soma.
Hebel Cabdiraxmaan hadday dhihi lahayd, Axmed maale may.
See u aragtiin adinka oo Axmed iyo Aragsan ah inay ayadoo xildhibaan ah oo qof muslim ah inay nin iska aroosto bilaa kii?
Wallahi billahi. Horta Horta sharafta ani haddaan aan ka dhiibto ra'yigeyga, horta Ilhaan nin hore waxaa qabay nin Soomaaliyeed qabay. Qof waxaa waay soo doortay, marka hore waxaa soo doortay Soomaaliya soo dooratay.
Soomaali baa soo dooratay, muslimiin ayaa soo dooratay.
Waana lagu faraxsanaa maadaama gabar Soomaaliyeed ay xildhibaanad qabato, ay ka qabato Maraykanka. Maraykanka saa ognahay uu yahay dalka ugu awood badan Adduunyada uu yahay saan ognahay, oo ayadoo saas ah ay tahay gabadha Soomaaliyeed oo ugu horeysa ay ka qabatay xil.
adduunyada miyaa?
Waa lagu faraxsanaa horta. Soomaali meel walba ay joogto way ku faraxsanaa inay gabar Soomaaliyeed ay xil ka qabato Maraykanka. Wiil Soomaaliya way qabtay, saa ogeenna way kala tegeen. Ha kala tegaan muxumo, cabaar way joogtay. Intay joogtay hadda wax xogtuna soo gaarto waxay tahay waxay guursatay nin gaal oo cadaan ah. Diin ahaan maxaa la dhihi jiray, gabadha ma waxaa la dhihi jiray uma haboono inay guursato nin gaal ah, laakiin ninka wuu guursan karaa naag gaal, waayo wuu soo musliminaya, ma fahantay? Laakiin taas anaga doodaan ka qabaa, ma ahayn hadduu soo muslim ahaa way guursan kartay, balse ninka ma soo muslimin, gaal
Xataa markii qoraalka soo qoraysay Axmed waxaa la rabay ninkay ninkaana guursaday, laakiin waa soo muslimiyey oo magacaas ayaa loo baxshay, diintan loo qortay, saas waay. Aragsane tan labaad uu jirto, Markii doodii ay baraha bulshada isla qabsatay oo saas loo falanjiyo, saas ogteen, saas loogu walaaqay, ayay afyaheen u hadlay oo Ilhaan afyaheen u ahaa u hadlay ayaa waxaa yidhi Tim uu soo musliyey, balse laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu baraha bulshada uu kasoo hadlo oo halkaas sawiro looga soo qabto, asigoo ninkaasna xil oo ka haayo dowladda Mareykanka, aqalka sare ee dowladda Mareykanka.
Aqalka sare. Okay, ani waxay ila tahay ra'yi ahaanteedii ninkaas muslimnimadiis inuu shaaciyo dhibaatay ku tahay. Waa gaal, xiloo haayaa, xilkaas waa laga dejinaya. Haddii Muslimnimada uu caddeeyo in laga dejinaayo, laba qof isma weydiinayso, danna uguma jirto, ayada u taalaa.
Xilkaas wuu weyn.
Marka ayada sidii anaga hadda ra'yigeena social media lasla dhex maraayo, naagtaas ninkaas intoo ninkan qabay bay isla socdeen, inay saaxiib ahaayeen, guri isla beri jireen ay dadka dhahaan. Wixii Dembi ah anaga horta ma sheegi karno, laakiin xiriiraa ka dhexeeyay labadan qof, ayadoo gabadhaas wiilkaas qabo, ninkaa madaxiisana iskaaga soo furtay ninkaas.
Xariir. Xariir ayada halkaas xariir shaqaa naga dhexey dhihi jirtay.
Haa.
Mise ma?
Caadi ah, caadi iskula jiri jireen al dhahay sawir xataa beri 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 dhexdaas oo social media xataa lagu soo dhex faafiyey ee guri isla galayeen, isla galeenoo iskala soo baxayaanoo isla seexdeenoo. Kale biniaadanka social media horta iska dhib badan yahay. Ma fahanti? Maanta anaa dee leegu talagal wax kasta laga sameyn karaa ya.
Wixii la rabaa laga
Wixii la rabaa laga sameyn karaa, laakiin hadda mala sheegi karo siday tahay, laakiin social media waxaan ku dhex aragnay wax fiican maaha.
Saxa, social media wax kasta iska imaan karo. Balse laakiin anaga waxaa ku xunahay inay ninkaas iyadoo soo muslim ahayn haddii guursatay.
Ayada maxaa dhihi lahayd walaasha?
Hadda gadaal dambe waxaa laga soo dhahay ninkii Ilhaan Cumar oo muslimay iyo sawiro oo saas dhahaayo.
Ayada ina soo sheegtaa la rabaa, amba asaga soo dhaho, soo istaag social media, aniga waa muslimay, hebelaa lee dhahaa inoo dhahaa la rabaa, soo maa? Laakiin ma dhihi karo ninkaas wixii aa lagala naqanaa.
Ha, wuu ka gaabsaday.
Cabsiyaa ku jirtaa, waa ka gaabsada, waana ka gaabsanaa.
Ninkii uu hadlaayay wuxuu dhahay wuu ka gaabsaday.
Waaba ka gaabsanaaba, anayba ila tahayba qof kaloo aqoonyahan iska dhaafe, anayba ila taho hadda shicib eh inuu ninkaas soo shaaci karin inuu muslim noqday, ilaan shaqadiisa dhan aa ku burbureysa. Ninkaas gaal waayo, wuxuu la shaqeeyana waa gaalo. Lama ahaani inuu ninkaas is soo shaacinayo oo ayadaba banaanka imaadee, asaga inuu banaanka imaade maxaa diiday? Oo ilmaheeda fadhisay, ninkeeda hore ka tage ka tagtay.
Isaga wuxuu u diiday Isaga wuxuu u diidayaa Diinta uu haystay waa gaalnimo marka hore.
Banaanka timid. Haye.
Mana dhihi karo waa soo muslimay.
Wuu dhihi karaa, qof walbaba waxay leedahay.
Maya, he ninkaa shaqada uu hayo iyo meesha uu joogo fiiri. Laga yaabaa inuu xirfad kale u haynin uu ku jiro le meeshaas uu lacagtiisa wixiisa ka qaato.
Asaga ma dhihi karo. Asaga iyo naagtiisa xataa way kala tageen ala dhaho hore oo qabi gaasha.
Asna uu furay, iyadana la soo furay.
Haa, hadda laba qof oo wada hadleen ay ahayd labadan qof. Naagta asagoo gabadhan Ilhaanta ninkeeda qabayba naagtaas maseertooba, ninkan iyo naagtaas isqabsadeen oo naagtaas furaaba la dhahay ee ninkan ku aragtay.
Ilhaana ka masirtana.
Haa, hadal ma istaagayo.
Waxaa lahaa war ma istaaga, hadal ma istaaga.
Haa, hadal waa margii meel kasta u jiidmo.
Ha, wuu iska cararaya.
U jiidma.
Asxaabta qaaliga ah, videogan inoo like gareeya, channelka subscribe inoo saaro, gambaleelka furto, shareta iyo hee wax walba.
Iyo laagta ku qabta.
Laagta ku qabta.
Anaga wada ilaabinaha.
Inakoo ah Deeqa Gowaad.
Aragsan.
Aragsan.
Team Deeqa Gowaad.
Ahmed.
Team Aragsan.
Dhammaan family in the house.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.